Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Elliot. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa inuu ka yimid safar, waxaana ogaanaynaa inay la socotay gabadhiisa oo lagu magacaabo Riley. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa xiriirka u dhexeeya gabadha iyo aabbaheed inuusan fiicnayn. Kadib markii ay ka tageen garoonka diyaaradda, Elliot wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo gabadhiisa Riley, waxayna aadeen guri uu leeyahay nin taajir ah oo lagu magacaabo Odal. Jidka intii ay marayeenna waxaa layna tusayaa meesha ay marayeen inay tahay kayn jiq ah. Jidka intii ay marayeen, Elliot wuxuu bilaabay inuu hindhiso. Wuxuu Riley ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad xirtid daaqadda furan." Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa yar ku khasbo inay hadasho. Si kastaba ha ahaatee, Riley wax jawaab ah ma aysan siin aabbaheed, keliyana gabadhu waxay bilowday inay isticmaasho luuqadda jirka. Mar kale Elliot wuxuu bilaabay inuu hindhiso. Wax yar kadibna hindhisaaddu waxay sababtay inuu galo shil. Nasiib wanaag, Elliot iyo Riley wax dhibaato ah ma aysan soo gaarin. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay ka soo degaan baabuurka. Waxa labadooda la yaab ku noqotay markay ogaadeen noolaha ay tiireen inuu yahay unicorn. Sida caadiga ah, unicorn wuxuu ahaa faras ay bini'aadanku ka aaminsanaayeen inuu ahaa khuraafaad. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo isweydaarsada sheekooyin hore oo laga alifay unicorn. Riley islamarkiiba waxay bilowday inay taabato geeska unicorn. Gabadha yar islamarkiiba markay taabatay geeska unicorn, waxay aragtay iftiin xoog leh iyo sidoo kale muuqaal la yaab leh oo muujinaya awoodda qarsoon ee sixirka, iyo sidoo kale sawir u eeg meero kale, meerahaas oo aynan garanayn meesha uu yahay. Si deg deg ah Elliot wuxuu bilaabay inuu dhaawaco faraska. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa inuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa inuu gaaray dhankaas iyo guriga Odal. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo qaato meydka faraska, maxaa yeelay wuxuu ka baqayay dowladdu inay ogaatay inuu dilay mid ka mid a xayawaanada duurjoogta ah. Guriga markay yimaadeen, waxaa ku soo dhoweysay Odal xaaskiisa oo lagu magacaabo Linda iyo sidoo kale wiilkooda oo lagu magacaabo Shefared. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa Elliot inuu la kulmay Odal. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Odal inuu xanuunsanayey. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu qabay xanuunka loo yaqaano kansarka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa inuu halkan u yimi inuu u shaqeeyo Odal. Isla mar ahaanta waxaa layna tusayaa Riley inay gashay dhankaas iyo musqusha. Gabadha yar waxay aad uga welwelsanayd ficilkii uu sameeyey aabbaheed. Waxaan ogaanaynaa Riley wejigeeda inay ku yaaleen nabarro. Gabadha yar waxay ku war heshay inay tirtirmeen nabarrada ku yaalla wejigeeda. Dhanka kalena Elliot wuxuu bilaabay inuu la hadlo Odal. Isla mar ahaantaana waxaa layna tusayaa inuu akhrinayo dokumentiyada shaqada. Sida caadiga ah waxaan ogaanaynaa Elliot inuu ka jiranaa indhaha. Si lama filaana wuxuu ku war helay indhihiisu inay ku soo noqdeen sidoodii hore. Hindhisadii uu la daalaadhacayeyna haba sheegin. Intii uu hadalku socday, Elliot wuxuu bilaabay inuu la hadlo gabadhiisa Riley, wuxuuna sidoo kale gabadha yar u sheegay inay isdejiso. Gudaha baabuurka geeska unicorn wuxuu bilaabay inuu ifo. Sidoo kalena Elliot wuxuu u malaynayay inuu dhintay unicorn. Nasiib xumo, baabuurku wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay iskugu soo baxaan dibadda kadib markii ay ogaadeen noolahani inuu yahay unicorn. Isla markiiba meesha waxa yimi mid ka mida ilaalada Odal, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo faraska. Qoyska Odal waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen noolahani inuu yahay unicorn. Ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen inay qariyaan meydka unicorn. Habeenkii markii la gaaray, Elliot wuxuu bilaabay inuu u yimaado gabadhiisa Riley. Waxaana ogaanaynaa gabadha yar hooyadeed inay geeriyootay xilli hore. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu ahaa mid aanan daryeelin gabadhiisa Riley. Intaas kadib Riley waxay bilowday inay daawato sawirada hooyadeed. Riley waxay backgroundka ku aragtay inuu ka muuqday unicorn. Kadibna waxay bilowday inay raadiso waxa uu yahay unicorn, waxayna meesha ku aragtay sheeko ay horey u alifeen bini'aadamku, sheekadaasoo muujinaysa unicorn inuu laayay dad aad u badan. Habeenkii markii la gaarana, Riley waxay ku riyootay iyadoo joogta meel kayn ah. Sidoo kalena riyadeeda waxay ku aragtay faras ordaya. Waxyar kadib meesha waxaa yimi saynisyahanno uu hogaaminaya nin lagu magacaabo Song. Waxaana ogaanaynaa saynisyahanadan inay u shaqayn jireen Odal. Saynisyahanadu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gabadha iyo aabbaheed. Kadibna sidoo kale waxay bilaabeen inay soo qaataan meydka unicorn. Song wuxuu sheegay dhiigga farasku inuu bini'aadamka siiyo awood saayid ah. Ugu dambayna saynisyahanadu waxay bilaabeen inay jaraan geeska unicorn. Waxay ka dhigeen budo, budadaas oo daweyn karta dhammaan xanuunada.
Kadibna waxay bilaabeen inay biyaha ugu daraan Odell. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Odell oo dareemaya firfircooni saayid ah. In muddo ah kadibna saynisyahanadu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan caafimaadka Odell, waxayna ogaadeen Odell inuu ka dawoobay kansarka. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Odell oo aad u faraxsan. Isla markiiba waxaa ku soo dhacay fikir, fikirkaasoo ah inuu daawo ka sameeyo geeska unicorn. Hadafkiisa ugu weyna wuxuu ahaa inuu ka helo lacag aad u badan. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa Odell oo la hadlayo koox dhakhaatiir ah. Dhanka kale, Elliot wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa ka dhaadhiciyo mashruuca, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Odell inuu u sheegay lacag aad u badan. Ugu dambayn wuxuu gabadhiisa yar ku yidhi: "Aabe, anigu waxaan doonayaa inaad heshid maal aad u badan." Intaas wixii ka dambeeyeyna dhammaantood waxay bilaabeen inay iskugu yimaadaan hal meel, waxayna bilaabeen inay falanqeeyaan qaabka uu dhacayo mashruucu. Balse gabadha yar waxay bilowday inay ka soo horjeensato ficilada ay samaynayaan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay ku noqotay laf dhuun gashay. Riley waxay tiri: "Waxa fiican sida dhabta ah inaad uga faa'iidaysataan noolaha." Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa qofna inuusan dhegaysan hadalka Riley. Song wuxuu bilaabay inuu soo qaado meydka unicorn, sidoo kalena waxay u soo qaadeen dhankaas iyo shaybaarka. Si lama filaana saynisyahanadu waxay ku war heleen korontada gurigu inay isdemisay. Isla markiina waxaa layna tusayaa geeska unicorn inuu ka soo baxayo qiiq. Daqiiqada gudahood meesha waxaa timi unicorn dhadig ah, waxayna bilowday inay u dhammayso Song. Sidoo kalena waxay bilowday inay layso dhammaan saynisyahanada iyo sidoo kale kooxda inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, qoysku waxay bilaabeen inay la dagaalamaan unicornka dhadiga ah, balse nooluhu waxay bilowday inay qayliso, sidoo kalena la dagaalanto dhammaan kooxda. Si kastaba ha ahaatee, askartu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan, balse waxaa layna tusayaa inay laysay qayb badan oo ka mid ah askarta. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Riley oo ku dhuumanaysa baabuurka. Eliotna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka dhuunto noolaha. Si deg deg ah Riley waxay bilowday inay soo gasho gudaha guriga. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inay timi unicornkii dhadiga ahayd. Sidoo kalena waxay timi meeshii ay isku qarinaysay Riley. Gabadha yar isla markiiba waxay bilowday inay isku daydo inay taabato geeska noolaha. Meesha waxaa yimi qoyska iyo ciidamadooda, waxayna bilaabeen inay weeraraan noolaha. Ugu dambayna nooluhu wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Intaas wixii ka dambeeyey, gabadha yar waxay sheegtay inay samaynayaan ficillo aanan wanaagsanayn, waxayna sheegtay nooluhu inay halkan u timi si ay u aargudato. Riley waxay bilowday inay barido kooxda inteeda kale, waxayna ka codsatay inay joojiyaan ficilada ay samaynayaan, balse si la mida sidii hore qofna ma uusan maqlin hadalkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey, Odell iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo duurka, waxayna dhammaantood isku raaceen inay soo qabtaan dhadiga. Ka hor inta aysan bixin, Elliot wuxuu bilaabay inuu la hadla gabadhiisa. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, anigu waxaan dhibtan oo dhan u marayaa inaan adiga kuu sameeya mustaqbal ifaya." Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo duurka. Gudaha guriga waxaa layna tusayaa inuu ku soo haray Shefarid iyo sidoo kale haweenay lagu magacaabo Baatiya. Wuxuu Baatiya ku amray inay u soo qaado budada geeska. Isla markiina Shefarid wuxuu bilaabay inuu budada u isticmaalo si saayid ah, sidoo kalena wuxuu helay awood saayid ah iyo firfircooni. Isla wakhtigaas Riley waxay soo qaadatay xog badan oo ku saabsan noolaha, sidoo kalena waxay bilowday inay noolaha ku samayso baaritaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaatay xog badan oo ku saabsan dhadiga. Si deg deg ah waxay bilowday inay wacdo nin lagu magacaabo Griffin oo u shaqeeya Odell. Dhankaas iyo duurkana waxaa layna tusayaa kooxdu inay heleen dhadiga. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa dhadiga inay ka maqnayd awooddu maadaamay soo gaartay dhaawac. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi unicorn lab ah. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu u dhammeeya qayb ka mida kooxda. Odell wuxuu isku dayey inuu dejiyo labka, balse nasiib xumo labku wuxuu bilaabay inuu soo gebagabeeyo noloshiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay isku raaceen inay soo qaadaan meydka unicorn, sidoo kalena waxay isku raaceen inay u qaadaan dibadda. Waxay Griffin ku amreen inuu si deg deg ah u qaado meydka. Si deg deg ah Baatiya waxay bilowday inay soo qaado geeska unicorn, kadibna waxay bilowday inay ku riddo dhalo.
Ugu dambaynna Baatiya waxay bilowday inay soo qaado meydka Unicorn, balse daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen labka iyo dhadigu. Isla markiina labadoodu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan Baatiya. Dhammaan kooxda inteeda kalena waxay ahaayeen kuwo daawanaya qaabka ay u dhimatay Baatiya. Intaas wixii ka dambeeyey, Riley waxay sheegtay qofna inuusan ka badbaadayn labka iyo dhadiga. Sidoo kalena waxay sheegtay dhammaantood inay geeriyoon doonaan. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa guriga inay soo weerareen labka iyo dhadigu. Dhammaan qoyskuna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Elliot ka hor inta uusan dhiman wuxuu bilaabay inuu cafiyo gabadhiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu ilaalin doono gabadhiisa. Elliot wuxuu soo qaaday geeska, wuxuuna sheegay inuu isagu qarsanayay geeska. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Belinda iyo Shefrid oo isqarinaya, waxayna ahaayeen afarta qof ee keliya ee ka badbaaday qoyska. Shefrid wuxuu sheegay inuu doonaya inuu afduubo labka iyo dhadiga, balse islamarkiiba waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi labku, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Belinda. Waagu markuu baryena, Shefrid wuxuu bilaabay inuu soo afduubo Riley. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Shefrid inuu dilay labka. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi unicornkii aan kusoo aragnay bilowga filimka oo kusoo noqday sidiisii hore. Isla markiina waxba ma uusan yeelin Riley. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu seexdo Riley agteeda. Isla markiina Shefrid wuxuu bilaabay inuu ka xirxiro labada lugood. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Elliot oo hogaaminaya dhadiga. Dhadiguna sidoo kale waxay bilowday inay ag seexato Riley. Meesha waxaa yimi Shefrid, wuxuuna bilaabay inuu lugaha ka xirxiro dhadiga. Daqiiqada gudahood Elliot wuxuu bilaabay inuu soo qaato geeska, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Shefrid. Shefridna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Elliot. Intaas wixii ka dambeeyena Elliot wuxuu bilaabay inuu u dardaarmo gabadhiisa. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa inuu dhintay Elliot. Si lama filaana meesha waxa yimi labka iyo dhadiga, waxayna bilaabeen inay isku xoqaan geesaha. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Elliot inuu soo baraarugay. Isla markiina waxaa layna tusayaa isaguna inuu arkay iftiin xoog leh iyo muuqaal la yaab leh oo muujinaya awoodda sixirka. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa Elliot inuu ku soo laabtay sidiisii hore. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Griffin oo wata boolis. Kadibna boolisku waxay bilaabeen inay soo qaadaan Elliot iyo gabadhiisa. Sidoo kalena waxay go'aansadeen inay keenaan dhankaas iyo saldhigga. Dhammaadka filimka, farduhu waxay bilaabeen inay soo weeraraan baabuurka booliska. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa inay badbaadiyeen Elliot iyo gabadhiisa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.